Mudane madaxweyne, waa ujeedaa ummadda islaamka sidaan ayaa loo gumaadayaa. Maroo biyo barakiciyo, maroo xabad la barakiciyo, mar la dumiye. Sidaan xabad xalaana guri waa dumira, waxaanana guri dhan waa la dumira, waxaan laamigan ilaa geesba gees geeskiis kala dhiman waa la dumira. Waa ummadda islaamka sidaan barkiciya. Fiiriya, war fiiri, sidaan ma xaq baa? Sidaan ma xaq baa, walaal? Sidaan share gareeyo, hala share gareeyo, hala share gareeyo, hala share gareeyo. Ummadda islaamka barkiciya, hala share gareeyo. Hala share gareeyo. Mudan madaxweyne, naga soo gaar, naga soo gaar. Mudan madaxweyne, naga soo gaar. Haddaa wax qaban kartid, wax qabo. Haddaa wax qaban kartid, qabo. Mudan madaxweyne, sidaa ma xaq baa, walaal? Share gareeyo, hala share gareeyo videogan. Degmada Afgooye waa degmada Afgooye, waa degmadii Afgooye, waa sida wax sida loo galay, waa degmada Afgooye. Hala share gareeyo. Waa ummad islaam guryahooda, hala share gareeyo. Fiiri ummad soo barkacda, fiiri. Degmada Afgooye sidan ayaa u dambaysa. Eber waa bis, waa eber, eber waa eber. Yab, degmada Afgooye waa eber. Hala share gareeyo, hala share gareeyo. Waa degmadii Afgooye, wax sidaan loo gumaada waa degmadii Afgooye. Waa ujeedaa ummad islaam sidaan ayaa loo gumaada, waa ujeedaan. Hala share gareeyo. Degmada Afgooye waa degmada Afgooye, hala share gareeyo. Life waa.
Kor hadla. Gabadha u dhiib marka gabadha.
Qodobaan ka rabaa.
Ya.
Qofka hadlaya qodobaan ka rabaa. Dadka
Nahay war naga qabo ninkan Farmaajow, adaa ehel leh, adaa adeer u ah, naga qabayna Siyaad Barre. Shalayna aabihiisaa na kiciyey, haddana asagaa nagu socdo, ha naga qabo. Waxaan ku leenahay xildhibaanada kulli ka soo jeeda Digil iyo Mirifle, ka soo jeeda beesha Direed, ka soo jeeda beesha Hawiye, waxaan leenahay ha nagala qabto, ha nagala qabto ina Siyaad Barre. Shalayta asaga ayaa aabbihiisaa na kiciyey oo qaxooti naga dhigay oo guryihii naga saaray, haddana asagaa noo soo dhigtay. Waxaan leenahay ina Siyaad Barre naga qabo, war Farmaajo naga qabo, adaa adeero ha naga qabo. War ha la soo gaaro, amniga ha soo gaaro, amniga ha soo gaaro intay meeshaa dagaal ka dhicin oo dhib ka dhicin. Annaga dad Soomaaliyeed oo nabadeedaan nahay, dad nabadeedaan nahay. Waraaqihii taliyaha asluubta uu noo qoray waa haysanaa, ha nagala soo gaaro. Dowladda waxaan u sheegay ha nagala soo gaaro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ka hadlaayo Anigoo ka hadlaayo qadiyadda shacabweynaha dadweynaha reer Embagaati, waxaan sheegaynaa in meeshaan uu ku nool yahay shacab la dulmiyey oo maaragtay dad masaakiin ah, barakacayaal ah, maaragtay ka kooban gobollada Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, gobolka Banaadir, dad soo qaxay inay ku nool yihiin.
Shucuurta ila kacday aabbaha iyo
Dowladda waxaan u sheegaynaa ugu horreyn Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Rooble, Maxamed Mursal.
Dadka awoodda u sarreysa dowladda ku fadhiya inaysan ka warqabin shacabkooda oo 30 kilomitir lagu gumaadayo, lix tignika loo keensaday la gumaadayo, 24 sac baldoosyada dhinacya laga taagan yahay, inaysan ka danqanaynin wax 30 kilomitir oo maarata waddanka ka jira inaysan ogeyn aan u sheegaynaa. Ayagoo shacabkii shalay soo doortay oo shacabkooda ahay in baahidooda bugtooda inaysan ka warqabin, in maaragta dad calooshiis u shaqaystayaal ah degmada maaragta ay saddex qof afduub ugu wataan, 12 maalin ay joogaan meeshaasoo xaafaddaas oo maaragta Embagaati ku leh lix masaajid, 75 dugsi qur'aan, hal dugsi sare ku nool, intaasoo kun arday ay dhigtaan iskuulkiiba ay meesha ay joogaan, in baahida shacabkaas dhibaatada loo geysanaya ee maanta 30 kilomitir ay indhaha ka qarsadeen, ay gacmaha ka laabteen, cid wax ka dhaca shacabkaas u maqan maanta aysan jirin. Taasaan sheegaynaa, caddaynayna haddaan nahay shacabka reer Embagaati odayaashooda. Arrintaasaan maanta mudaharaad ka nahay, arrintaasaan usoo banaan baxnay. Waxaan leenahay hadday ay maarata dad wax naxaaya ay yihiin, shacabkaas in loo daqado, loo istaago. Hadday dadka anaga aan shalay soo dooranay shaatiga dowladnimada shacabka waay, shacabkana waxa dowlad ay dadka ay ku noqon karaan inay dadkooda ayidaan. Haddaysan dadkooda aysan ka warqabin baahidooda, dhibaatooda aysan ka warqabin, dowlad noo maaha annaga. Hadday dowlad noo yihiin, waa inay baahidana ka jawaabaan si deg deg ah. Dadka cabashadooda waa in la dhegaystaa, waa in wixii ay ku sugan yihiin laga warqabaa. Dadkan dad laga warqabo ma aha, dad tuuga oo soo tashtay, ma aragtay, gumaadayo, dad calooshiisa u shaqaystayaal lasoo kareystayaal ah ayaa meeshaan hor jooga. Maamulkaas annaga wayna maalintay u baahateen waxaan diyaar unahay inaan dowladda ku wareejino. Saddexda taliya waraaqooyinka ay soo saxiixeen waa kuwaas, waa loo wada jeedaa. Taliyaashii ay soo saxiixeen waa u wada jeedaa dhammaantooda, waraaqii waa kuwaas, waa gacantan ku haysanaa. Maalintay dowladdu u baahateen waxaan diyaar unahay inaan dhulkaas wareejino.
Waxa oyne.
Imaaneybo.
Waday. Ay ko labo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan cabasho uga jeedinayaa dowladda federaalka ah. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka ah si gardaraa aniga waxaa iiga xiran abtigey, adeerkey, adeerkay kale si gardaraahay u xiray amniga oo isku sheegaya dadka isku sheegaya degmada Afgooye, ayagoo oo annagoo mudaaharaad ololeynayn, ayagoo meel iska socday afduubeen dadka. Haddii waan ila dumin al dhahay, ayagaa barakaceen. Ilaa hadda wax wara kama soo bixin. Maalinba maalin noogu amaahayaan. Dowladda waxay dowlad u tahay waa shacabkeeda. Dowladda waxay dowlad u tahay waa shacabkeeda. Cabashadeenna waa inay si degdega uga soo jawaabtaa dowladda. Waa inay noo soo daayaan dadka naga xiran. Waa inay naga celiyaan caado qaatayaasha isku sheegaya dowladda. Waa inay naga qabtaan, waa inay naga qabtaan. Waa haddii madaxweyne oo jiro, waa haddii ra'iisul wasaare jiro, waa haddii guddoomiye baarlamaan jiro, waa haddii sharci jiro. Maxkamadda maalin walba waxaa ku laabta dadkeenna, wax natiijaana ma siiso. Maalinba maalinay noogu amaahdaa. Markii waanila siinaa warqadaa la dulgeeyaa. Waxaan leenahay dowladda waa inay dadka noo soo daysaa. Waxaan leeyahay dadkeenna ha noo soo dayso dowladda. Waxaan leenahay annaga waxaan degannahay dhul dowladeed, waxaan lahay isluub. Annaga dhul shaksi leeyahay ma deganin. 30 sano in ka badan waa degannahay, waa nagula dhalay, intaanaan ku dhannahay. Waxaan leenahay dowladda waa inay si degdega uga soo jawaabtaa. Haddayse dowladda dowladdeenna tahay, dowlad shacabay shacab u tahay, dowladda shacabay u tahay. Shacabka in la burburiya hadday way ka tahay mas-uul, waa inay si degdega uga soo jawaabtaa dowladda. Cabashadeena waa inaa loo gudbiyaa dowladda. Waa inay meel walbaba warka ay ka keenaan dowladda. Waa inay aniga abtigay ii soo daayaan. Ilmo yar yaroo haystaa waxaa xiran adeerkay kale, si gardarra ay ku xiran yihiin. Wax ilaa hadda oo si toosa ama shi lagu haysta male. Saa u degan tahay dhul aa lagu xiri. Waa hadle, maxaa u hadashaa lagu xiri. Ilaa adeystana wax jawaaba kama hayno. Waa inay si degdega dadka noogu soo daaya eena uga soo jawaabaan ee dowladda. Kaarayaal iyo waxaan hortaagan gumaad. Waxay rabaan inayna burburiyaan. Muddo 10 maalin ay noo soo qabteen. Waxay dhaheen waxaa idin nooga soo jawaabtaa. Waa hadday annaga sharciga ay tahay, annaga warqadaasaa haysanaa isluubtaa, si degdega ha nooga soo jawaabta dowladda. Wasalaamu calaykum.
Dad masaakiin oo intaasoo sano, 20 sano, 30 sano degnaay Imbagaati ayaa nahay. Shaksi ayaa na haysta, shaksigana asaga ayuu ka socdaa, asaa madaxweyne ah. Waa inuu ka hadlaa dhibaatada annaga na haysata iyo dhibka 24 saac talbiirka korkeena, maantadeena canjeerada ilmaha aan u duban weynay.
Dhibaatadaasna asaga ayaa ka dambeeya. Waxaad madaxweyne ku noqon kartaa oo horumar ku gaari kartaa madaxeenna, shacabka madaxiisa. Haddaad annaga na barakiciso, wallaahi inaadan madaxweyne aadan noqonaynin, dalkana aadan waxba u qabanaynin. Naga soo gaar annaga shakhsiga na haysta oo Diiriya Maxamed Siyaad Barre isku sheegaayo, oo dadkeennii, odayaasheenii, saddexdii oday oo muhiimka ahay naga xirtay, ilaa haddana gabaan noo jiifo. Maalintaan tagnana wax war ah aan nala soo dhehaynin, odayaasheenna jidka laga soo celinayo, afar jeeble oo dhexda u taagan yahay. Madaxweyne, ka hadal. Haddaadan ka hadlaynin, inaad nagu jiiftaan dareemi karnaa. Wasalaamu calaykum.